Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa bannaanka ee keenay macluumaad muhiima oo ku saabsan sababta Iiraan iyo Maraykanka ay u heshin la'yihiin oo ay wadahadaladii u hirgeli la'yihiin. Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan ku hayaa, iyo sidoo kale arrin ku saabsan Imaaraadka Carabta oo uu iyana bannaanka keenay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, xilli Maraykanka uu sheegay in weerar ku qaadayo maalmaha soo socda dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkaydu ku haynayana waxaa ka mid ah telefishinka dalka Iiraan ayaa waxa uu soo bandhigay mid ka mida militariga dalka Iiraan, gaar ahaan macalin ka mida askarta dalkaasi oo dadka reer Iiraan u tababaraya sida qoriga loo qabto, loo rido, loo diyaargaroobo, xilli dagaal ballaaranna ay Iiraan isku diyaarinayso oo la filayo in uu qarxo isbuuca soo socda, sida ay warbaahinta Maraykanka taminayaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah Xisbullah ayaa dishay mid ka mid a askarta Israa'iil oo ka dagaalamayay koonfurta dalka Lubnaan. Dhanka kale, nidaamka difaaca Israa'iil ayaa la diyaariyey oo la furay oo la activate gareeyey waqooyiga Israa'iil, duqayn aan kala go' lahayn oo halkaasi Xisbullah ay ku garaacayso. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan kugu hayaa mudaharaad ballaaran oo ka dhacay Britain maantay, kaas oo xisbiga xagjirka ama kooxaha xagjirka Britain ee uu hogaamiyo Tommy Robinson ay ka sameeyeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada London, laakiin waxay muujinayeen calaamad la yaab leh oo lagu tilmaamay inay tahay arrin halisa oo dadka soo galootiga ee Muslimiinta dhammaan khatar ku ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay in sababta ay Maraykanka Iiraan u heshin laayihiin ay tahay kalsooni darro labada dhinac ka dhaxaysa. Waxa uu yidhi, marnaba Iiraan ma aaminaysa Maraykanka ilaa ay helaan caddayman cadcad. Dhowr jeer ayuu ballanta ka baxay, buu yidhi, waana sababta qorsho walba uu Maraykanka keeno Iiraan ay u baahan tahay inay saddex jeer iska egto kahor inta aysan qaadanin. Waxa uu ku sheegay Maraykanka inuu yahay mid aan ballan iyo axdi lahayn oo aan la aamini karaynin. Waxau yidhi, waxa ku hareeraysan wadahadallada wax kale maahan, buu yidhi, xaqiiqda marka loo dhaadhaco waa kalsooni aan jirin oo Iiraan aysan ku qabin Maraykanka haba yaraatee. Cabaas Caraaqji sidoo kale waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta intii uu joogay shirka Indiya ka socday ee dalalka BRICS, statement ama war ay soo saartay dalka Iiraan oo ka dhana Israa'iil ay hor istaagtay Imaaraadka Carabta si ay u muujiso saaxiibtinimada, walaaltinimada iyo kalsoonida ay u hayso Israa'iil. Waxa uu yidhi, waxaa wax lala yaaba ah dal sheeganaya inuu Muslim yahay oo Muslim kale cidhiidhi ku haya, islamarkaana Israa'iil la safan. Xitaa haddaysan waxba tarayn Iiraan, Imaaraadka waxay awoodi weysay inay ka dhex baxdo, laakiin waxaysan ogeyn, buu yidhi, inaysan difaaci karaynin Israa'iil. Imaaraad kuma difaacaysa, buu yidhi, Israa'iil Imaaraaday. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji oo ka hadlayay dagaalka Maraykanka uu sheegay suurtagalnimada inuu mar kale qarxo, waxa uu yidhi, dhanka Iiraan waa diyaar wax walboo nabad lagu gaarayay, laakiin ma dhacaysa, buu yidhi, innagoonan haysanin kalsooni iyo aaminaad saxa iyo waxaan ku qanacno in aan wada hadallo macnole la galno Maraykanka. Waa kana Cabaas Caraqji oo arrintaa qaadaa dhigaya.
So the most important issue right now is the question of trust. We cannot trust Americans at all. So everything should be exact, everything should be defined very clearly before we can conclude a deal. And it is obvious that those things they have not been able to achieve militarily, they cannot achieve on negotiation table unless there is a win-win solution achieved. So the current negotiation is suffering from the lack of trust. Or another problem is the, as I said, contradictory messages, which has made us reluctant about the real intentions of Americans in these negotiations. We are in doubt about their seriousness, but the moment we feel that they are serious and they are ready for a fair and balanced deal, we certainly proceed in the
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji oo sheegay Su-aasha ugu muhiimsan ee hadda taagan inay tahay su-aasha aaminaadda, question of trust. Aaminaad ma jirto, buu yidhi. Iiraan ma aaminaysa Maraykanka. Waxa uu yidhi ilaa inta laga helayo jawaab cad iyo wax cad oo la aamini karo, Iiraan ma qaadanayso waxa Maraykanku u wareejinayo. Wax ay ku heli waayeen, buu yidhi, military iyo awood iyo dagaal iyo 40 maalmood oo duqayna kuma helayaan, buu dhahay, miiska dushiisa inay la yimaadaan hadal. Macnaheedu waxaad military ahaan uga qaadan weysaan ood gantaale iyo duqayn ku heli weysaan oo ah in Iiraan ay isa soo dhiibto, inaad meel soo fadhiistaan ood wax noo sheeg sheegtaan kuma helaysaan. Waxa keliya shaqayn kara waa win win wax la dhaho, wax Iiraan anfacaya, Maraykanna anfacaya. Haddaadan taas diyaar u ahayn, waqti unbaa dhumaya. Arrinta kale waxa uu yidhi ee wadahadalladu ay la dhaqaaqi laayihiin waa fariimaha isburinaya ee Maraykanka dhinaciisa ka imaanaya, taas oo shaki badan dhalinaysa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji oo sidoo kale Imaaraadka ku eedeeyey inuu ishortaagay warbixintii iyo sidoo kale waxa uu ka sheegayey Iiraan intii uu joogay shirka dalalka BRICS uga socday India, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibadda. Imaaraadka ayaa ishortaagay, buu yidhi, cambaarayntii Israa'iil aan cambaaraynaynay, si uu ugu muujiyo macnaha jacaylka uu qabo Israa'iil. Waa cajiib. Qodobka xiga barnaamijka, TV-ga dalka Iiraan ayaa laga soo daayey muuqaal aad baraha bulshada iyo warbaahinta u hayso, kaas oo ah in mid ka mida militariga dalka Iiraan la keenay TV-ga isagoo haysta qori AK ah oo dadka reer Iiraan baraya sida qoriga loo qabsado, sida loo rido, sida loo diyaargaroobo. Waxaase cajiib ahayd oo TV-ga lagu dhex arkay in calanka Imaaraadka Carabta uu halkaa yaalay, Imaaraadka Carabta calankooda halkaa yaalay. Waxaa xabadda loo riday dhanka Imaaraadka. Waxaase haddana yaab leh in backgroundka TV-ga uu ka muuqday Dubai oo gubanaysa, Dubai oo gubanayso. Waxaanoo dhan ku soo aadayaan saacado kadib markii Maraykanka ay sheegeen warbaahintooda in Isniinta soo socoto ay suurtagal tahay iyo wixii ka dambeeya maalmaha nagu soo foodlay in Iiraan la weeraro oo Maraykanka weeraro, iyadoo markan la diyaarinayo weerar ka baaxad weyn kii hore oo ay ku jirto dhanka dhulka in Iiraan lagu weeraro, taas oo keeni karta baa laleeyahay in Israa'iil iyo Maraykanka mar kale halkaasi ay ka soo raacdo dharbaaxa militari oo culus oo ay qaadan karto sanadyo badan inay ka kabtaan. Waayo, Maraykanka iyo Israa'iil hore waxay isku dayeen dhanka hawada inay ka weeraraan Iiraan, taas oo ay ku fashilmeen oo natiijadii ay rabeen ay ka gaari waayeen. Labada dhinac waxaa la sheegay khasaare maal iyo mid nafayd intaba inuu ka soo gaaray. Iiraan waxay haysataa ciidan xooggan oo dhanka dhulka ah. Kharg Island oo ay doonayaan inay ka weeraraan ayaa la sheegay Iiraan inay u diyaarisay dhowr milyan oo ciidan oo diyaar u ah inay halkaasi difaacaan. Si kastaba ha noqotee, muuqaalka lagu soo bandhigay telefishinka dalka Iiraan waxa uu baaq u dirayay dadweynaha reer Iiraan oo ahayd inay u baahan yihiin dalkooda saqiir iyo kabiir inay difaacdaan. 78 maalmood ayaa ka soo wareegatay maalintii la weeraray Iiraan oo Maraykanka Israa'il ay weerareen, oo ilaa iyo hadda wadahadalladiina natiijo wax ku oola aan laga gaarin, ugu dambaynna ay u muuqato in dagaalkii dib loogu noqonayo. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Xisbullah ayaa lagu waramayaa inay dishay, sida uu qoraya wargeyska Times of Israel, mid ka mid a militariga Israel oo ku sugnaa koonfurta dalkaasi, kana mid ah koox ka tirsan ciidamada Israa'iil oo soo weeraray koonfurta dalkaasi. Nagaf Degan ayaa leedaha askarigani, waxauna lagu sheegay da'diisuuna ahay 20 jir, waxauna ka mid ahaa koox militariga Israa'iil oo goobtii ay ku sugnaayeen Xisbullah ay ku garaacday drones iyo gantaalo, ugu dambaynna qaar ka tirsan militariga Israa'iil lagu dhaawacay, Nagafna lagu dilay. Israa'iil waxa ay sheegtay in hadda u muuqdo inuu burburay heshiiskii 45-ka cisho ahaa ee mar kale uu dhexdhexaadyaha ka ahaa Maraykanka ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Lubnaan. Ma ahan inuu dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah. Maraykanku wuxuu galayaa heshiis uu ka shaqaynaya u dhexeeya Israa'iil iyo dowladda Lubnaan. Dowladda Lubnaan iyo Xisbullahna way kala duwan tahay. Waxa Israa'iil dagaalka kula jiro waa Xisbullah iyo dowladda Lubnaan maaha. Hadda waqooyiga Israa'iil caawa waxaa lagu waramayaa nidaamkii difaaca ee Israa'iil in la activate gareeyey ama la diyaariyey si drones iyo gantaalo ka iman kara dhinaca Xisbullah ay u qabtaan. Welina dadka Israa'iiliyiinta ee ku sugnaa waqooyiga Israa'iil ayaa ka qaxay, iyadoo dhinaca Lubnaanna Ay kumanaan kun dadka reer Lubnaana ka qaxeen guryahooda, deegaanadooda iyo ganacsigooda, sabab la sheegay duqaynta uga imanayso dhanka iyo militariga Israa'iil. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale cakiran. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Gaza ayaa iyagana sheegaya in Israa'iil ay dileen mid ka mida taliyayaasha Xamaas ee markaa ka dagaalamayay dhinaca iyo Gaza. Ugu dambeynna kooxaha iska caabinta waa ay qirteen in la dilay taliyahaasi. Welina waxaa socda dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas iyo guud ahaan kooxaha iska caabinta ee ku sugan Gaza, iyadoo weli heshiiskii magaalada dalka Masar, Sharmasheekh, heshiiska lagu gaaray aan la dhammaystirin oo weli qabyo uu yahay, Israa'iilna ay ku sugan tahay qaab qayb ka mid ah gudaha marinka Gaza.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad saxa, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khibrad dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh. Isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo afjaraynaa sheeko la yaab leh oo ka taagan dalka Britain. Maanta waxaa ka dhacay mid ka mid ah mudaharaadkii ugu ballaarnaa ee wakhtiyadii ugu dambeysay ka dhacay Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Kooxda uu hogaamiye ninka xagjirka Tommy Robinson ee sida weyn u cambaaraya dadka soo galootiga iyo guud ahaan Muslimiinta ayaa waxa uu kumanaan iskugu keenay bartamaha magaalada London. Dadkan mudaharaadayay waxa ay maanta uga duwanaayeen xilliyadii hore ay mudaharaadayeen. Calaamadda Kirishtaanka ayay iyadoo badan meel dhoobeen oo ay soo qaateen, kadib kor bay u qaadayeen iyagoo ku dhawaaqaya "Waxaa la joogaa xilligii dalkeenna aan xurayn lahayn", oo macnaheedu ah fariin toosa oo ay ku tilmaamayaan inay Muslimiinta iyo soo galootigii ka xuraysanayaan, Kirishtaannimadiina inay rabaan Ingiriiska inay dib u soo noolaato. Ingiriiska waxa uu ka mid yahay wadamada Kirishtaanka diin ahaan ugu dhaqmo, laakiin dadkiisu ay diin sheeganin inta badan, oo ay qaar badan Ilaahay rumaysnayn uu ku jiraan. Muslimiin baa ku nool, Yuhuud baa ku nool, laakiin dadka ugu badan waa Kirishtaan iyo kuwa aan diinta lahayn. Muslimiin iyo Yuhuud iyo diiman waxyaabo kale diiman dad kale iyagana diin ahaan u sheegsheegtay ay ka jiraan kooxdan, laakiin waxay muujiyeen cunsuriyad iyo xagjirnimo aada u badan. Bal qayb ka mida warbixinta uu ka diyaariyey telefishinka Sky News aanu isla eegno.
Yeah, I think the flags here are a giveaway. This is Unite the Kingdom. This is the protest organised by Tommy Robinson. Now, he did this event last year. It was a huge event, at least 150,000 people. The Met say they're expecting around 50,000 people today, but you can see how far this is stretching down. This sea of flags, British flags, Israeli flags, Iranian flags, pre-Iranian Revolution flags. People have been forming up here since about 9 a.m. They're going to start here. We're just north of the Strand in London, going to march down all the way to Parliament Square, where there will be speeches throughout the day. So this march is waiting to move off. As you're mentioning there, the government's had a lot more of an interventionist approach. Ahead of this march, they've banned what they call 11 far-right agitators from coming into the UK to speak at this event. There is this huge police presence too. Keir Starmer described this as being organised by convicted thugs and racists. He said they're peddling hate and division. We've heard chants against Keir Starmer, and you might hear some of that language, so if you do, apologies for that. The other thing which applies to both marches is that anything that's said on stage by a speaker, the organisers are going to be held liable for that. So if there is hate or extremist speech, that could make things a bit tricky. But people are gathering up. It's peaceful so far. There are going to be tens of thousands of people marching all the way down here. On the other side of town where Paul is, there's a different march with a very different set of politics, pretty much the diametric opposite of what people believe here. They are going to be kept well apart. Last year we saw them come very close in Trafalgar Square. There were scuffles. Trafalgar Square this time is supposed to be a neutral zone. There's a
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii Sky News ee ka diyaarisay. Laba nooc oo mudaharaad ayuu sheegay inay jiraan. Koox uu hogaaminayo Tommy Robinson Oo si weyn iskugu soo baxay oo kiristaannimadii, ajnabi nacaybka iyo aada u faafinaya, iyo koox kale oo kasoo horjeeda kooxdan isdhexgalka iyo wada noolashaha bulshada iyaga taageersana ayaa iyana dhinaca ka socda. Labada dhinacba dowladda ayaa sheegtay ciddii lagu maqlo in ay nacayb iyo arrimo khatara sheegayso in labadaba loo xiri doono oo loo qaban doono. Saaxiibada qiimiga oo barnaamijkeeni fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.